Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Xog xasaasi ah ayaan rabaa inaan kula wadaago. Madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya ee bedeli doono Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasii ogaaday, meelna hadda kusii qoro magaciisa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo soo noqday la taliyihii hore ee amniga qaranka ee Farmaajo, sidoo kalena taliyihii hore ee nabad sugidda ah, ayaa dhisaya musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Fahad Yaasiin qofka uu wato oo uu dhisayana madaxweyne ayuu noqdaa. Casharana waxaa kugu filan Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore ninka soo dhisay isaga ayuu ahaa. Farmaajo ninka soo dhisay oo madaxweyne ka dhigay isaguu ahaa. Kii u dambeeyeyna Xasan Sheekh isagaa watay oo isagaa soo dhisay. Iminkana wuxuu wataa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu gacanta qabanaya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waana madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meel ha kusii qorto. Waxaan kula wadaagi doonaa Turkiga kulan miisaankiisu culus yahay ayaa ka dhacay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo rag kale oo waaweyn oo miisaan leh ayaa ku kulmay halkaas, waxayna dhisteen hal urur ama hal xisbi. Xisbigaasi magaciisana waa Midowga Haybad Qaran. Musharaxiisa ama waxaa musharax u ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ra-iisul wasaare hore soo noqday. Soo dhowaada, warbixin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. War saxaafadeed wada jira ayay soo saareen siyaasiyiintan, waxayna ku sheegayaan inay dalka badbaadinayaan, isla markaana ay dhisayaan dowlad madax bannaan, isla markaana caalamka la tartanta. Haddaba sidee Fahad Yaasiin uu ninkan usoo dhisayaa? Dhaqaalo noocee ayaa ku baxaya? Dowladee taageeraysa Fahad Yaasiin? Maxay tahay awoodda gaarka ah ee uu ninkan leeyahay? Sanad kastana muxuu usoo dhisaa madaxweyne? Su-aalahaas oo dhan aniga kaaga jawaabaya. Muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana nala wadaag. Ma aaminsan tahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ninka uu wato ee Cabdi Faarax Shirdoon Saacid dalkan wax ma u tari doonaa? Wax ma qaban doonaa? Ma yahay nin dhaama ama ka fiican Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo? Aragtidaada nala wadaag. Haddii aan gudagalno, waxaa la shaaciyey oo lagu dhawaaqay urur siyaasadeed ama xisbi, waxaana la dhahaa Midowga Haybad Qaran. Fahad Yaasiin ayaa gacanta ku haya oo gacantiisa ku aas-aasay. Waxaa musharax madaxweyne u ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Madaxweynaha soo socdana meel kusii qorta, waa ninkan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qofka uu wato dabcan mar kasta waa guulaystaa. Madaxweynaha Soomaaliyana qofka uu wato ayaa noqda. Casharo siyaasadeedna horaa usoo aragteen. Farmaajo isagaa soo dhisay, Xasan Sheekhna isagaa soo dhisay. Haddana wuxuu wataa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Isaga iyo Farmaajona dagaalay ku kala tageen. Sidaas oo ay tahay, haddana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu rabaaba inuu madaxweynaha Soomaaliya ninkan ka dhigo. Ninkaas wuxuuba leeyahay awood gaara oo uu qofka uu rabo madaxweyne uga dhigi karo, isagoo dhaqaale adeegsanaya, maskax adeegsanaya, dowlado shisheeyana adeegsanaya. Haddaba marka waxaad isweydiinaysaa, yaa wata Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Lacagta intuu ka keenaa? Yaa fangareynaya? Sida hadda xoga aan ku helayno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir weli wuxuu xiriir la leeyahay qoladan la dhaho Qatar. Dowladda Qatar iyadaa fangaraysa, dhaqaale iyo lacagna ku bixisa. Qatar sanadkan waxay wadataa Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo gooni u socda, iyo Fahad Yaasiin oo isagana wata Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Plan A waxaa u ah Farmaajo, plan B na waxaa u ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Qatar marka waxay doonaysaa in Imaaraadka Carabta uu meesha kala baxo ama ka saaro. Imaaraadkana siyaasiyiin kale ayuu wataa. Deni oo kale musharax madaxweyne waaye, Roble, Khayre, Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaas oo dhan Imaaraadkaa wata. Marka ninkan la yihahdo Fahad Yaasiin awooddaas gaarka ah ayuu leeyahay. Haddii aan eegno marka uu heshiiska ka dhacay Turkiga, hogaamiyaal siyaasadeed oo ka kala socday ururo, xisbiyo iyo madalo kala duwan oo dalka caanka ah ayaa ku dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo ballaaran, kaas oo ay kaga midoobeen hal xisbi oo cusub. War-saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen hogaamiyaashan oo muddo wada tashiyo ku jiray ayaa shaaca ka qaaday in xisbiga cusub ee ay ku midoobeen loogu magacdaray Midowga Heybad Qaran. Midowgan ayaa yimid kadib kulamo isdabajooga oo si qoto dheer looga falanqeeyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo midnimada ummadda. Hogaamiyaashu waxay isla qireen dhaawaca gaaray midnimada iyo wadajirka dalka.
Burburka dhaqaalaha, dayaca adeegyada bulshada iyo rajabeelka ka muuqda dowladnimada Soomaaliyeed. Go-aanka ugu weyn ee ka soo baxay kulamadan ayaa ah in Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, loo doortay inuu noqdo musharaxa xisbigan ee xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida lagu sheegay bayaanka, waxaa dhowaan magaalada Muqdisho lagu qaban doonaa shirweynaha guud ee aas-aaska xisbigan, kaas oo si rasmi ah loogu shaacin doono musharaxnimada Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Hogaamiyaasha saxiixay heshiiskan midoobidda waxaa ka mid ah shakhsiyaad saameyn weyn ku leh siyaasadda dalka: 1, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid; 2, Cabdikariin Xuseen Guuleed; 3, Cabdirisaaq Khaliif Axmed; 4, Cabdi Aadan Hoosow; 5, Doctor Maxamed Abuukar Islow Ducaale; 6, Doctor Guuleed Saalax Barre; 7, Ducaale Aadan Maxamed; 8, Faarax Cali Shire; 9, Thaabit Cabdi Maxamed iyo 10, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Isbahaysigan cusub ayaa la filayaa inuu saameyn weyn ku yeesho loolanka siyaasadeed iyo doorashooyinka soo aadan ee dalka, marka la eego miisaanka xubnaha ku jira ee ku midoobay. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa durba sheegaya in rajada Saacid ee ah inuu ku guulaysto xilka madaxweynaha Soomaaliya ay durba sare u kacday marka la eego isbahaysiga siyaasadeed ee qaybta ka yahay ama ee uu qaybta ka yahay. Saacid oo ah siyaasi rugcadaa ah, degan, islamarkaana leh heer aaminaad sare, ayaa dad badan u arkaan in uu noqon karo qofka waa markaasi qofka ka soo dhex baxa loolanka siyaasadeed ee buuqa badan ee Soomaaliya, uuna yahay mid ay dhinacyo badan ku qanci karaan. Yacni ma aha nin dhib badan, ma aha nin yacni dagaal badan, waa nin degan oo u qalma inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Horeyn wuxuu usoo noqday ra-iisul wasaare. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waad wada taqaanaan, waa nin saameyn leh, waa nin awood leh, waa nin siyaasadda dhinac u jihin kara, waa nin qofka uu wato guulaysto, waa nin yacni dhaqaalo badan ku bixiya musharaxa uu wato ama madaxweynaha uu rabo inuu soo dhiso. Haddaba adiga maxay kula tahay? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir madaxweyne ma ka dhigi doonaa ninkan la yidhaahdo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid? Ma ka dhigi doonaa? Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isaga goormuu madaxweyne noqonaya? Ninkan waxaa la leeyahayba isagu ma rabo inuu madaxweyne noqdo, keliya wuxuu rabaa hadba inuu madaxweyne isaga soo dhisto qofka uu rabo ama qofka uu ka dhex arko dantiisa ama inuu madaxweynaha Soomaaliya noqon karo. Haddaba marka adiga aragtidaada nala wadaag, sidee u aragtaa muuqaalka? Noo share gareey oo meel fog gaarsii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Caawa waxaa sharaf ii ah inaan dadweynahan iyo madaxdanba kala soo qayb galo munaasabadda xiritaanka Madasha Samatabixinta Soomaaliyeed. Madasha Samatabixinta Soomaaliyeed awal magac kalay lahayd, maxaa yeelay markii hore waxay u taagnayd inay election lagu heshiis yahay la helo. Maanta waxay noqotay Madasha Samatabixinta Soomaaliyeed, maxaa yeelay wax election heshiis lagu yahay ka badan bay maanta doonaysaa. Waa ka duwan tahay wixii ay wakhtiyadii hore dooni jireen madalihii jiri jiray. Maantayto midnimadiibaa intay ahayd ka sii nusqaansan oo Puntland iyo Jubbaland baa naga maqan. Maanta waxa weeye dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku ahayd baa khatar ku jira oo laga bixiyey meesha oo isbeddel buuxa lagu sameeyey. Maantayto amnigii ayaa siduu ahaan jiray aad uga xun. Sidaa la adligeed baa Madashan Samata Bixinta magacan halkaas ayay ka keentay. Taa marka laga tago, dadka ka soo qayb galay oo madaxda halkan iiga muuqata ah, waxaanu ku bixinnay, anna aan ka mid ka ahay, waxaanu ku bixinnay waqti, waxaanu ku bixinnay dadaal oo juhdi qof ahaaneed baanu ku bixinnay, waxaanu ku bixinnay jeebkayaga waxa ka soo baxay. Ha u malaynina madashan afartii cisho oo ay socotay oo ay hoteelkan ka socotay waxa kharajka la isticmaalahayo oon yarayn kama imaanin meel kale, jeebabka yagu ka yimid. Sidaa la adligeed afkaarta ka timid oo aanu soo xusnayna maskaxdayaday ka timide, meel kale naloo kama keeninin. Waxaanu ka hadalnay sida election Laga tashaday oo loo dhan yahay lagu heli karo. Waxaanu ka hadalnay sida badbaadada qaranka, dastuurka qaranka lagu badbaadin karo. Waxaanu ka hadalnay sida argagixisada in ay mudan tahay in loola dagaalamo, dadka Soomaaliyeed oo la jahrahaya shaqadaas, ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha noqdeen ama dadka rayidka ah oo macawisleyda iyo wixii lamida ha noqdeene, dadkaasna daryeel iyo garab istaag iyo dhiirigelin loogu samayn lahaa. Waxaanu si buuxda maskaxdayada u shiilay oo maskax Soomaaliyeed aan ku eegnay sidii umuurahaas iyo umuurihii badnaa oo meeshan laga akhrinahayay oo ku jiray communiquega aan soo saaray siday dadka u anfici lahaayeen. Taa marka aan ka tago, waxaan rabaa inaan ku sii daro dadka yaga horseeday inay madashan samata bixintu samaysanto. Runtii waxaanu keennay afkaar dadaal la raaci karo oo caalamka iyo Soomaali iyo dowladdaba waxtar u ah. Uma aha keligayo, annagu faa'iido gaara kuma qabno. Annagu waxaanu nahay murashaxiin. Waxaanu nala gudboonayd inaan xooggayaga saaro oo wakhtigayaga inta dhaqaalaysanno iyo tabartayada wixii aanu heli karaba inaan doorashada ku galno. Maanaan yeelin. Waa fakeray, wakhti baan bixinnay, jeebkaan furnay, fikrad baanu keennay. Fikraddaas cid aan ka xigno ma jirto. Fikraddaa annaga aan keennay, dadka nala midka ah oo murashaxiinta ah oo nastay oo guryahooda jooga, fikraddaa waan wixii ka soo baxa iyo isticmaalkeedaba kama lihin, waa u leenay. Sidoo kale fikraddan ummadda Soomaaliyeed waxay u soo saarto ha naloo magdhabo ma dhahayno. Waa keennay, waa wixii dalka iyo dadka uga soo horbaxa. Dalka dad baa u dhimanahaya, dad baa shaqooyin kala
Marba meelay soo martay. Adeer Cali iyo adeer Calasow mar ay luuq inta galaan ay hebelna waa xildhibaan, hebelna xildhibaan maaha ay dhahaan ayay soo martay. Waa ka soo gudubnay, waxaan dhahnay war doorashaa la yiri wuxuu yahay hala isdoortee, bal wixii hadday qabiil yihiin xataa qabiilka dhexdiisa bal fursad ay ku tartamaan hala siiyo. Qabiilkii haddana lama wada gaaro la yiri, wakiilo qabiilkii ha laga sameeyo, 50 qofood, 51 qof ha codayso, siyaasiyiintuna 51daas qof ha qanciyaano. Yaan soo gaarnay, waa ka soo gudubnay. Ayaan dhoweyto waxaa la yidhi 100 qofood hala 101 yaa 101 ha la gaarsiiyo oo isla qabiilkii dhexdiisa ah. Meelna muxuu ahay approachkuna sax ma ahayn, intaba wixii la rabay ma ahayn, approachkuna sax ma ahayn oo int wixii la rabay ma ahayn. Haddana ayadaas lafsadeeda dhexdeeda haddana cilado waa ka jireen. Tii oo 2016kii todoba waa ka jireen, tanna waa ka jireen hadda oo lasoo dhaafo dhowey. Kala duwanaansho intuu la egyahay ka hadli mayno maanta. Marka 2026 aniga waxaa iga go-an inaan horta hoolkii u noqonin. Si aan aniga hoolkii ugu noqoninna, dadka hoolkii dadka ku dooro lahayne waa inayna u noqon jufo hebeley muxuu ahay wakiiladiina kaana inaanay u noqon. Waa iyadana waa ku tala jirnaa qorshe cadaa dowladda uga degan dalkan qof iyo cod ayaan dhaweed waa laysku dayay, dadaal badan iyo dood badan wax waa laga sameeyey, laguma guulaysan, asbaabtu wax kasta ha noqotee. Markaan daqiiqadda u dambeyso doorashada mugay sanad ka dhiman tahay iyo mugay 6 bilood ka dhiman tahay iyo bilaabi maynee, haddaan bilaabaynaa, maantaan bilaabaynaa geedi socodkaas 2026 qof iyo cod dadkan uu ku geli lahaa. Qof iyo codku sidoo u ekaana, modelayaal badan oo qof iyo cod ah jire keen qaadanaynaa. Waxaasoo dhammi waa sheeko noo dhiman, laakiin 2026 waxaan rabnaa dalkan federal institutionska in lagu soo doorto qof iyo cod haddii ala yidhaah. Marka taasi intaasaan kusoo koobaya.